Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Maxamuud Cabdi oo ah macalinkiina idin dhigi doona maadada sayniska. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada aynu ka dhegeysan jirnay TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arday, casharkan casharkii ka hodeeyey waxaynu ku soo qaadanay hawada, waxaynu soo qaadanay samaysanka hawada, waxaynu soo qaadanay hawadu qayb kastoo hawada ka midi inta ay kaga jirto atmosfeerka ama gibilka inagu xeeran. Arday, waxaynu soo qaadanay hawo kaste oo aynu maxay soo sheegnay waxtarka ay leedahay iyo faa'iida darrada ay leedahay. Waxaynu soo sheegnay inta ay qayb kastoo hawadaa ka midii inta ay kaga jirto gibilka hawada. Waxaynu soo ogaanay inay hawadu ka mid tahay qaybo hawooyina oo neef ah. Casharkan arday waxaan kusoo qaadan doonaa, casharkani waa maadadii sayniska ee fasalka lixaad, cutubkuna waa cutubka 14aad ee cimilo gooreedka. Waxa weeye casharkeennii 16aad. Arday, boggeenu ka dhiganayno casharkan aad la soo bixi doontaan waa bogga 240. Arday, markaad daawanaysaan TV-ga ama raadiyowga aad dhegeysanaysaan, waxaa wanaagsan oo caafimaad ka wanaagsan inaynu kala fogaano, si maxaa heday sidii aynu maxaa heday aynu caafimaadkeena u ilaalino, aynu xanuunkan Ilaahay naguma keene aynu isaga ilaalino. Marka waxaynu bilaabi doonaa casharkeennii. Casharkeenni waxaa weeye maadada sayniska fasalka lixaad, cutubka 14aad ee cimilo gooreedka, 228 ayaa kala soo baxaysaan. Haddaynu cutubkeenna, arday, hore hore u gallo, waxa weeye saameynta ay cimilo gooreedku ku leedahay habdhaqanka aadamaha. Inteenna casharka ardayga gelin, saameyn nooceeya ayaad filaysaan inay cimilo gooreedku ku yeelan doonto habdhaqanka aadamaha? Horta arday, sidee ayay dabayshu u saameysaa ayuu waxqabadka aadamaha? Haddaynu eegno siday dabayshu u saameyso waxqabadka aadamaha, bal ka fikir ardayow, sidee ayay dabayshu u saameysaa waxqabadka aadamaha? Bal waxaad ka fikirtaa deegaankaad ku nooshahay, dabaylma ka dhacdaa? Sidee bay u saameysaa? Sidee ayay dabaylaha iyo roobku isugu xidhan yihiin? Ardayga, waxaad ogaataan dabaylaha iyo roobku inay isku xidhan yihiin, oo haddaanay dabayli jirin inaan roob jirin. Waayahay, sidee ayuu roobku u saameeyaa waxqabadyada aadamaha? Sawirkan wuxuu ku tusayaa siday dabaysha iyo roobku u saameeyaan waxqabadyada aadamaha. Sawirkanu wuxuu ku tusayaa geedo ku yaala maxaa heeday deegaan, deegaankaasoo dabayla iyo roobab soo mareen oo ay geedihii burburiyeen. Taasi waxay ardayga ku tusaysaa inay dabayshu saameyn xoogan ku leedahay deegaanka iyo waxqabadyada aadamaha. Beeraha geedahay ka burburisaa, guryahay burburisaa, waxaa kale qaadaa maxaa guryaha. Waaye, cimilo gooreedka iyo habdhaqanka aadamaha. Waaye, dadku ma si isku mid ah ayaa ay u dhaqmaan markay cimilo gooreedku isbedesho? Waaye ardayow, sideebay u dhaqmaan dadku hadday cimilo gooreedku isbedesho? Ma waxa ay sidaa, maxay saa u noqotay? Maxaa ay sidaa u noqotay ama maxay u noqon weyday? Waaye, dhar nooceeya ayaa ay dadku xidhaan marka ay hawadu kulushahay ee ay qoraxda tahay? Waxaad ogaataa ardayow, markay qabowdahay iyo markay kulushahay Inaan dadku isku dhar xidhan. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu soo qaadanno, markay qabowdahay dadku waxay isticmaalaan dhar adag ama koodhba isticmaalaan. Markay qabowdahayna markay kulushahayna waxay isticmaalaan dhar ka celiya fallaadhaha qodaxda ama dhar wanaagsan oo ay iskaga difaacaan. Waayahay. Haddaba ardayow, cimilo gooreedku waa qodob muhiima oo saameeya dhaqankeenna iyo deegaankeenna. Waxaad ogaataa, ardayow, in cimilo gooreedku tahay qodob muhiima oo saameeya dhaqankeenna iyo deegaankeenna. Marka aynu u baahan nahay in aynu aad wax uga ogaano cimilo gooreedka deegaankeenna, sawiradan waxay muujinayaan qaar ka mid ah xaaladaha cimilo gooreedka. Sawiradan hoose aada ugu fiirso, waxay muujinayaan xaaladaha cimilo gooreedka iyo intii aanu kusoo sheegnay xaggii sare. Odhahdaynu halka kalkii hore ku nidhi, waxaad arki doontaan iyagoo sawir ah. Sawirkaa hore wuxuu muujinayaa qof roob ku da-ay oo maxaa ahayde wuxuu isticmaalay ama dharkii isticmaalay ama qalabkii isticmaalay. Ka labaad wuxuu muujinayaa qof yar oo maxaa ahayde qoraxdii maxaa ahayde qabatay, markaa dharkii maxaa ahayde uu isticmaalay baa ku yaalla. Xaggaa kalena maxaa ahayde dabayshii baa ku taalla. Xaggaa kalena maxaa ahayde cimiladii qabow baa ku taalla. Sawiradan haddaad si aada ugu fiirsato, waxaad ogaanaysaan cimilo gooreedku siday uga qayb qaadato ama u saameyso dadka iyo maxaa ahayday noloshooda. Sawirkan haddaad si fiican ugu fiirsato, waxaad ogaan kartaan wax kasta oo loo isticmaalo cimilo gooreedka, markuu rooban yahay, markuu kulul yahay iyo markuu qabow yahay. Bal aad sawirka haddaad ugu fiirsato, maxaad ogaanaysaa, ardayow? Bal ka fikir mid waloo ka mid oo halkaa jooga, bal wuxuu maxaa ahayday isticmaalay iyo siduu maxaa ahayday cimilo gooreedka ay u saameysay mid waloo halkaa taagan. Mid waloo halkaa taagan si gaara ayay cimilo gooreedka u saameysay. Waanigii idinku yidhi, meel waa qorax, meel roob baa da-aya, meel dabayl baa jirta, meel qabow baa jira. Mid waloo ka midii maxaa cimilo gooreedku si gaara u saameysay. Haddaba mid waloo ka midii sidii uga gudbay saameynta cimilo gooreedka, sidii uga gudbay haddaad ka fikirto, waad ogaanaysaa. Waaye saameynta cimilo gooreedku ku leedahay. Waaye waxqabadkeennin labaad, waxqabadyada aadamaha. Uga jawaab koox ahaan su-aalahan soo socda tijaabooyinka lagu qoro sabuuradda si looga doodo. Sidee ayuu dadku u bedelaa deegaanka? Ka fikir, ardayow, sidee dadku deegaanka u bedelaa? Tusaale ahaan oo kale, deegaankaad joogto dadku saameyn intee leeg buu ku leeyahy? Sidee buu u bedeli karaa? Tusaale ahaan oo kale, deegaankaaga hadduu yahay deegaan cagaaran ama deegaan maxaa dhira, dadku saameyn ma ku yeelan karaa? Haa, wuu ku yeelan karaa. Oo sidee buu ugu yeelan karaa? Inta badan dadkeenu deegaanka maxaa heday way burburiyaan, way googooyaan, dhirtay maxaa heday xumeeyaan. Haddii dhirta deegaanka laga jaro, waxay ardayga ogaanaysaa in maxaa heday deegaankii saameyn weyn uu dadku ku yeelanayo oo uu burburaya deegaanku. Waaye sidee ayuu waxqabadka aadamuhu ugu xidhan yahay isbeddelka cimilada? Wuu ku xidhnaan karaa waxqabadka aadamuhu isbeddelka cimilada. Meel waliba waxay ku xidhan tahay qofka joogaa siduu ka yeelo. Haddii qofka jooga maxaa heday hagaajiyo deegaanka, cimiladuna way wanaagsananaysaa. Tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa, haddii iminka deegaanka degan tahay ama magaalada degan tahay, haddii dhir badan lagu beero oo maxaa heday deegaan maxaa heday cagaaran laga dhigo, iyo haddii aan dhir badan lagu beerin oo aan deegaan cagaaran laga dhigin, waxaad ogaanaysaan in ay kala aragti tahay. Laba sawir baa halkaa ka muuqanaya. Sawirka koobaada ka muuqanaya waxa weeye, haddii deegaankaasu cagaaran yahay, wuxuu noqonayaa deegaan wanaagsan oo maxaa yeelay oxygen fiican leh oo maxaa yeelay lagu noolaan karo oo ka wanaagsan deegaanka maxaa yeelay aan cagaarayn, aan dhirta lahayn. Markaa sidaa laajigeed, ardayow, waynagii nidhi sidee ayaa uu waxqabadka aadamuhu ugu xidhan yahay isbeddelka cimilo gooreedka. Marka halkaa waxaynu ku ogaanay in isbeddelka cimilo gooreedka uu aadamuhu saameyn weyn ku leeyahay. Oo waynagii nidhi haddii meel dhirtii laga xagaafo iyo meel maxaa yeelay dhir lagu beeray isku mid maaha, oo waa kala maxaa yeelay waxa wey kala mid. Sidaa laajigeed isbeddelka cimilo gooreedku waxqabadka aadamuhu saameyn weyn buu ku leeyahay ama way isku tiirsan yihiin. Waaye halkaa, arday, waxaynu ku ogaanay in meel wanaagsan oo maxaa yeelay laga shaqeeyey oo dhir leh iyo meel aan dhir lahayn aanay macal isku roob noqonayn, oo maxaa yeelay dhirtu waxay ka qayb qaadataa roobka. Waayo dhirtu waynagii cashirkeennii hore kusoo sheegnay in dhirtu carbon dioxide-ka cuntada ka samaysato maalintii, oxygenna sii dayso. Waynagii nidhi dhirtu habeenkii Waxay soo deysaa carbon dioxide sida dadka, waxaanay qaadataa oxygen. Sidaa laajigeed dhirtu isbeddel badan ayay ku leedahay cimilo gooreedka. Waayahay, sidee ayaa biyaha roobku inoo caawiyaan? Waxaynu ognahay biyaha roobku inay ina caawiyaan. Oo maxay naga caawiyaan? Waynu isticmaalnaa, siyaabo badan baynu isticmaalnaa. Waxaynu isticmaalnaa inaynu cabno, waxaynu isticmaalnaa inaynu waraabka xoolaha isticmaalno, waxaynu isticmaalnaa oo kale biyaha roobka inaynu wax ku beeranno. Waayahay, roobku waxyeelo ma u leeyahay deegaankaaga? Haa, roobku, ardayow, deegaankeenna marmar ayuu waxyeelo leeyahay. Wuxuu leeyahay marmarka uu roobka iyo daadadku fatahaadaha sameeyaan. Fatahaadahana waxay sababaan in dadku hoyla-aan marmarka qaar noqdaan. Waxaa kaloo sababaa in dadku ay ku dhintaan. Waxaa kaloo sababaa in xoolo badan oo maxaa yeelay dad aynu haysanay inuu daadkaasu qaado, maxaa yeelay roobku waxyeelo badan u geysto. Waaye, weligaa ardaba ardayga u maqashay fatahaadaha daadadka oo ka dhaca meelo dunida ka mid ah? Maxaa dhacay? Waa maxay waxyeelada ay daadadku geystaan? Waaye, waa maxay waxyeelaha daadadku geystaan? Haddaynu su-aalahaasoo dhan ardayga ka jawaabno, fatahaadaha daadadka ka dhacay dunida, wax badan baynu maqalnay, wax badan baynu maxaa aragnay, wax badan baynu maxaa heday eegnay webiyayaal fatahay, wax badan baynu aragnay daadad maxaa heday haligay dad, maxaa heday dad haligay. Wax badan baynu aragnay daadad qaaday maxaa heday xoolo. Wax badan baynu aragnay daadad guryo qaaday. Sidaa laajigeed fatahaaduhu waxyeelo badan ayay daadadku u geystaan dadka. Waaye, sawirkan wuxuu muujinayaa, ardayow, sida daadadku u galaan xoolaha iyo dadka. Bal u fiirso, si deganna ugu fiirso sawirkan. Sawirkaasi haddaad u fiirsato, wuxuu ku tusayaa xoolo iyo xayawaan uu qaaday daadadku ama fatahaaduhu ay waxyeelo geysteen. Waxaa kaloo ku tusayaa xoolo ku xayiran maxaa yeelay meel oo maxaa yeelay ka gudbi kari waayey daadad. Waxaa kaloo ku tusayaa xayawaan uu qaaday daadku ayuu ku tusayaa. Markaa fatahaaduhu waxay sababaan dhibaato weyn ayay u geystaan xoolaha iyo dadka. Waxaad ogaataa in fatahaaduhu saameyn badan ku leeyihiin waxtarka aadamaha, sababtoo ah waa kaa xoolaha qaaday maxay dadkaasu, dhirtaasna maxay wuu qaaday. Sidaa laajigeed fatahaaduhu saameyn weyn bay ku leeyihiin dadka iyo xoolahaba. Waayahay, waxaa jira hareeraheenna isbedelo badan oo cimilo gooreed ah. Waxaad ogaataa, ardayow, inay jiraan hareeraheenna isbedelo badan oo cimilo gooreed ah. Maxaa ka mid ah isbedeladaasi? Waxay inoo saameeyaan siyaabo badan. Tusaale ahaan, arday, waxaad ogaataa markuu roobku do-o waxay nagu soo baxa midho. Waaye, waxaynu idhi, ardayow, waxaa jira hareeraheenna isbedelo badan oo cimilo gooreeda, isbedelo badan oo cimilo gooreeda. Isbedeladaas waxay inoo saameeyaan siyaabo badan. Tusaale ahaan, markuu roobku do-o, ardayow, waxaa inoogu soo baxa midhaha. Waaye, roobku waxaa kaloo oo uu caawiyaa cawska iyo dhirta in ay soo baxaan. Kaana maxay tahay roobku, arday, wuu inaga caawiyaa. Dhirta qaarkeed waxaa inoo cunaa oo aynu ku xoolaha aynu guryaha ku haysano ayaa inoo cunaa. Dhirta qaarkeed, ardayga, waxaynu idhi waxaa inoo cunaa xoolaha aynu guryaha ku haysano. Waaye, ardayow, isha ugu muhiimsan ee biyaha dalagyadeenna iyo xoolaheennu, waxaad ogaataa, ardayow, inay roob yihiin. Ardayow, casharka halkan aan imika maraynaa waxay ka sheekeynaysaa munaafacaadka uu roobku inoo leeyahay. Waxaad ogaataa waxaasoo munaafacaad aynu ka sheekeynayno in roobku inoo leeyahay. Xasuusnow, roobku munaafacaad badan uu inoo leeyahay, haddana khasaarana uu leeyahay. Waaye, isha ugu muhiimsan ee biyaha dalagyadeenna iyo xoolaheennu waa roobka baynu nidhi, ardayow. Waaye, mararka qaarkood waxaa jira roob xaddhaafa. Waxaynu nidhi, ardaya, waxaa jira mararka qaar roob xaddhaafa. Waaye, biyaha qaarkood hoosuma galaan carada, hoosuma galaan carada ee waxay daboolaan dhulka. Waaye, u fiirso bal, ardayow, waxaan ku yidhi biyaha qaarkood carada hoosuma galaan ee waxay daboolaan dhulka. Waaye, haddii biyuhu maxaa yeelay hoos u geli waayaan dhulka, carada hoos u geli waayaan, ay dhulka daboolaan, maxaa dhacaya, ardayow? Bal ka fikir. Waxaa dhacaya isgaarsiinta dhulka ayaa maxaa yeelay xidhmaysa. Isgaarsiinta dhulka ayaa xidhmaysa, waxay noqonaysaa dhibaato weyn. Xaaladda caynkaasi, ardayow, waxaa la yidhahdaa fatahaadaha biyaha. Maxaa la yidhahdaa, ardayow? Fatahaadaha biyaha. Tusaale ahaan oo kale, hadday webiyadu fatahaan, Oo ay daadad maxaa yeelay xidhaan dhulkii, maxaa yeelay isgaarsiinta baabuurtii inoo maraysay waxaa xidhmaya, waxa dhibaato weyn maxaa yeelay ay ku imanaysaa isgaarsiintii maxaa yeelay gobollada ama degmooyinka ee maxay dadku isu gaarsiinaya. Halkaana arday maxaa ka dhacaya? Dhibaatada ka dhacaysa waa maxay? Waxa ka dhacaysa dadkii baan isu gudbayn. Haddii dadku isu gudbi waayo, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya dadkii baa kala xidhmaya. Haddii dadku kala xidhmaa, arday, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya meelo badan oo maxaa yeelay gobol walba gobol oo arday uu u baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale, haddii ay fatahaado jiraan, Hargeysiyo Berbere maxaa yeelay waxba isma gaarsiin karaan. Tusaale ahaan, waa tusaalaha maxaa yeelay nagu dhow. Fatahaadaha daadadku waxay dhalin kartaan waxyeelo weyn. Ardayow, waxaad ogaataa fatahaadaha daadadku, ardayow, inay dhalin karaan waxyeelo weyn. Waxay waxyeelayn karaan midhaha. Tusaale ahaan oo kale, haddii dalaga marka lasoo gooyo, ardayow, marka dalaga lasoo gooyo meel baa lagu kaydiyaa. Meeshaa lagu kaydiyo waxaa dhici karta in fatahaadi ka dhaco ama daad soo galo. Daadkaasu, arday, wuxuu qaadayaa maxay heeday midhihii lagu ururiyey meesha. Waay waxa ay burburiyaan, burburin karaan guryaheenna, hoygaynu gollo. Waxaa la odhan karaa, ardayow, wuu burburin karaa maxay heeday fatahaadu way burburin karaan. Daadku waxa ay u qaadi karaan, waxaad ogaataa ardayow, webiyada daadku wuxuu qaadaa carrada wanaagsan wuu qaadaa. Intuu carrada meel ka soo qaado carro fiican leh ayuu ku daraa webiyada iyo badaha. Taasina waxay noo soo keentaa maxaa yeelay nabaad guur ayay keeni kartaa. Oo maxaa yeelay haddii carradii wanaagsaneed meeshii ay ka dhammaato, waxaa laga yaabaa inaanay arday waxba ka soo bixin. Waaye daadku wuxuu qaadi karaa carrada fiican, webiyada iyo badaha ayuu geyn karaa. Waxa dhinta uu daadku dilaa, waynagii soo sheegnay, xoolo badan iyo dad badan marka ay jiraan fatahaadaha biyaha ee aadka u badan. Ka fikir ardayow, marka ay fatahaadaha biyaha ee aadka u badan jiraan, waxa dhaca waxyaabo badan. Xoolo badan baa ku dhinta oo daadadku qaadaan baad aragtay. Waxaad aragtay xoolo badan oo maxay heday ay qaadaan maxay webiyadu markay webiyadu soo fatahaan. Waxaad aragtay magaalooyin badan oo maxay heday ay baabi'iyeen fatahaadaha webiyada iyo daadadku. Waaye haddaynu intaa taa ardayda ku dhaafno, waxqabadka balaanaagno. Sawirada soo socdaa waxay tilmaamayaan waxqabadyada kala duwan ee ka dhaca meelo badan iyo wakhtiyo kala gedisan ee sanadka oo dhan. Waaye waxa aada u baadh sawirada oo qor waxa ka dhaca mid kaste, wakhtigee sanadka ayaa waxqabad kastaa dhacaya, ku qor xogtan. Bal u fiirso halkan waxqabadyada xilliyada. Waxaad arkaysaa meel walba waxaa ku yaala xilliyadii iyo waxqabadyadii la qabanayay xilli kaste oo meesha ku yaala. Waxqabadkooda wuxuu inoo sheegayaa midhihii oo maxaa la goosanayo. Ka labaad wuxuu inoo sheegayaa shinnidii oo lagu daadinayo dhulkii oo maxaa heday waxaa la daadinayaa midhihiiba maxaa heday dhulkii lagu daadinayaa si ay u soo baxaan. Waxqabadka labaad wuxuu sheegayaa midhihii oo la goosanayo. Ka saddexaad wuxuu ardayga inoo sheeg, ka afraad wuxuu inoo sheegayaa, ardayow, dibi, laba dibi oo maxaa heday lagu qodayo beerihii buu inoo sheegayaa. Waxaase waxqabadyaa meesha yaalla mid walba xilli gaara ayuu dhacaa. Waaye bal u fiirso, ka koowaad qofkaas wuxuu gurayaa maxaa yeelay sabuul buu gurayaa. Ka labaad shinni buu daadinayaa baanu nidhi. Ka saddexaad midhihii buu soo goosanayaa. Ka afraadna maxaa yeelay wuxuu jiidayaa maxaa yeelay labadii dibi ayuu ku jiidayaa si dhulka u qoraan. Ka ugu dambeeya isaga laftarkiisa waa qof xaaba sida iyo qof maxaa yeelay tukubaya. Kuwana waxay waraabinayaan maxaa yeelay xoolay waraabinayaan. Tanu dhaan bay sidaa. Halkanna waxa weeye meel abaara oo maxaa yeelay jirta. Bal haddaba fiirso waxqabadyada halkaa ku yaalla, mid walba halkan baynu gelinaynaa. Maxaa yeelay waxqabadka koowaad haddaynu gelinno, ka koowaad iyo xilliga la qabto. Kii koowaad aynu ku soo noqonno. Inantaasi maxaa yeelay waxay guraysaa maxaa yeelay sabuul. Sabuulka xilli baa lasoo guraa, xilligan waa ku buuxinaynaa. Kana maxaa yeelay shinnidii buu daadinayaa, xilligan ku buuxinaynaa. Kaasna maxaa yeelay wuxuu wadaa maxaa yeelay wuu goosanayaa. Kaasna maxaa yeelay waxa weeye afarta xilli ee maxaa yeelay ee sanadka ayuu ka sheekeynaya. Haddaynu kaalha ku dhaafno, arday, waa maxay abaare? Abaar waa maxay? Abaar marka uu roobku yaraado ama ka maqnaado muddo dheer, xaaladuhu aad ayay ugu adkaadaan dhammaan noolaha oo ku jiro aadamuhu. Waaye bal ka fikir, sideebuu u adkaan karaa? Sideebuu maxaa yeelay abaartu sideebay dadka u saameyn kartaa? Bal ka fikir. Inta badan dadka Meel kastay joogaan abaartu way saamaysaa, ama xoola ha dhaqdo ama magaalo ha joogo. Sababta u saamaysaa waxa weeye dadka xoolaha dhaqda iyo dadka beeraha leh iyo dadka magaalada joogaa way isku tiirsan yihiin, oo waxay isugu tiirsan yihiin kuwa xoolaha dhaqda waxaa ku tiirsan kuwa magaalada, kuwa beerta falana waxaa ku tiirsan magaala, maxaa yeelay kuwa magaalada. Waaye markuu roobku yaraado ama uu maqnaado muddo dheer, xaaladu aad ayay ugu adkaadaan dhammaan aadamaha noolaha oo ku jira aadamuhu. Haddaba ardayow, waa maxay abaar? Abaar bal ka fikir, abaar waa maxay? Abaartu waa muddo dheer oo ay cimilo gooreedku aada u qalalan tahay. Abaartu waa maxay? Waa muddo dheer oo ay cimilo gooreedku aada u qalalan tahay. Abaartu waa maxay, ardayow? Waa muddo dheer oo ay cimilo gooreedku aada u qalalan tahay. Xilliyada abaarta waxaa ka dhasha xaalada macaluuleed, oo yaa macluulaya? Bini aadanka way macluulayaan, oo maxaa heday xooluhuna way maranayaan. Waay abaarta waxaa ka dhasha xaalado macluuleed oo aada u ba'an iyo dhibaatooyin aan hore loo sheegin ayaa ka dhasha. Waaye abaartu inta badan wayna soo martay. Abaarihii ugu dambeeyey waad xasuusataa, sawir kolley sawiro badan ayaa xaggaa kaaga muuqanaya. Waaye xoolahan baad u fiirsanaysaa, waa xoolo abaartu saamaysay, waa dibi iyo maxaa heday dibi iyo maxaa heday neef yar. Kuwaas saasay xoolaha u saamaysa abaartu. Markay xooluhu waayaan waxay cunaan, qaabkaasay noqonayaan, waanay fadhiisanayaan. Dhirtuna saasay u qalalaysaa, dad wuxuu noqonaya dhulkuna noocaad aragtaan. Haddaynu dib ugu soo yaro noqono cashirkeeni, soo yaro dul marno mid walba mid kastoo ka mid ah. Waa maxay cimilo gooreed, ardayow? Cimilo gooreed baynu ilaa maanta ka sheekanaynay, cimilo gooreed baynu furfuraynay, waxaanu soo arkaynay sawiro aynu ku tusay cimilo gooreedka. Waxaanu ka soo hadlaynay cimilo gooreedku siduu aadamaha u saameeyo. Haddaba waa maxay cimilo gooreed? Cimilo gooreedku, ardayow, waa erey guud oo loo adeegsado in lagu sifeeyo xaaladaha atmosfeerka. Atmosfeer haddaad maqasho, waa hawada inagu gadaaman ee gibilka inagu gadaaman weeye, inagu xeeran waaye. Haddaba cimilo gooreed waa erey guud oo loo adeegsado in lagu sifeeyo xaaladaha atmosfeerka ama gibilka inagu xeeran ee meel leedahay wakhti gaar ah. Wakhti walba maaha, waa meel wakhti gaara xaalad cimilo gooreed ay leedahay. Xaaladaha cimilo gooreedka waxaa ka mid ah, ardayow, roobka, qoraxda ka mid ah, dabaylaha ka mid ah, daruuraha ka mid ah, heerkulka ka mid ah iyo cadaadiska hawada. Waaye mid walba halkiisa haddaynu eegno, roobku cimilo gooreedka wuu saameeyaa, oo siduu saameeyaa? Meel hadday rooban tahay, waxaa la odhanayaa cimilo gooreedka meeshaasi waa meel rooban. Waayahay, meel hadday qorax leedahay, maanta magaalada Hargeysa cimilo gooreedkeedu way kulushahay oo qorax bay leedahay. Hadday dabaylaha haddaynu eegno, waxaynu odhanaynaa cimilo gooreedkaas meeshaasu dabayl buu leeyahay. Haddaynu eegno, maxaa yeelay, daruuraha haddaynu nimaadno, waxaynu odhanaynaa meesha cimiladeedu daruuray leedahay. Haddaynu heerkulka nimaadno, heerkulka magaaladaasi maxaa yeelay maanta wuu sarreeyaa oo cimilo gooreedku maxaa yeelay maanta aad buu maxaa yeelay u kulul yahay. Way huurka haddaynu eegno, isna wuu ka qayb qaataa oo cimilo gooreedka meeshaasi waa huur baanu odhanaynaa. Waaye iyo cadaadiska hawada. Cimilo gooreed haddaynu intaa maxaa yeelay ku eegnay, bal waxaynu eegaynaa mid walba kuwan ka mid ah, bal cimilo gooreedkeeda ayaynu ka sheekanaynaa. Waaye halkan waxaynu ku aragnaa, bal halkan eega, soo maad garan, ninka meeshan jooga maxaa yeelay ugu horeeya cimilo gooreedka meesha uu joogaa waa sidee? Bal u fiirso. Maxaynu odhan karnaa? Way rooban tahay. Maxaynu odhanaynaa? Cimilo gooreedka meesha ninkaas joogaa way rooban tahay. Waay kan kale ee halkan inanka yar ee qoraxdu haysa, cimilo gooreedka maxay odhan karnaa meesha uu joogo cimilo gooreedkeedu maxay? Waa meel qorax leh oo maxay ahayd kulul baynu odhan karnaa. Waay gabadhaa ku xigta haddaynu iyadana sifeyno, waxaynu odhanaynaa cimilo gooreedka maxay ahayd gabadhaas meesha joogtaa waa meel, waxaynu odhanaynaa meel dabayl leh ayaynu odhanaynaa. Labadaa nin, labada meesha dadka halkaa jooga haddaynu iyagana sifeyno maxay cimilo gooreedkeeda, waxaynu odhan karnaa cimilo gooreedka maxaa yeelay dadkaasi meeshay joogaan waa hawey qabow. Waaye haddaynu dib halkan ugu yaro noqonno, waxaynu odhan karnaa meeshan cimilo gooreedkeedu ama maxaa yeelay daadad baa ka jira oo maxaa yeelay roob baa qarqiyey meeshan cimilo gooreedkeeda ayaynu odhan karnaa. Waaye markaa cimilo gooreed waa maxay? Cimilo gooreedku waa xaalad waxaa lagu sifeeyaa xaaladda atmosfeerka ay meel leedahay wakhti gaar ah ayaynu odhan karnaa weeye cimilo gooreedku. Haddaynu halkan eegno sawirkan, wuxuu muujinayaa daadad, wuxuu muujinaya sida daadadku u galaan xoolaha iyo dadka ayuu kana muujinaya. Waaye Waxaynu kana halkana kusoo qaadanay, arday, waxaynu yidhi waxaa jira hareeraheenna isbedelo badan oo cimilo gooreed. Isbedelada waxay inoo saameeyaan siyaabo kala gedisan. Tusaale ahaan, marka roobku da'o, inagii nidhi waxa inooga soo baxa midho. Roobku waxa kale oo inagu caawiya cawska, inagii iyo dhirta iyo inay noo soo baxaan dhirta qaarkood waxaa cuna xoolaha, inagii nidho aynu haysano ku haysano guryaha. Isha ugu muhiimsan ee biyaha dalagyadeenna iyo xoolaheennu waa roob. Maxaynu yidhi? Isha ugu muhiimsan ee biyaheenna iyo dalagyadeennu waa roob baynu yidhi. Waayo, mararka qaarkood waxaa jira roob xaddhaafa. Roobka xaddhaafkaahi maxaa wuxuu sababaa fatahaadu sababaa. Biyaha qaarkood hoos uma galaan carradaynu yidhi, waxay daboolaan dhulkay daboolaan biyaha qaarkood oo isgaarsi dhulkuna waxay noqotaa dhibaato. Oo maxaa yeelay isgaarsiinta dhulku siday dhibaato noqotaa? Bal ka fikir, maxaa yeelay tusaale ahaan oo kale haddaad iminka eegto meelaha gobolgoboleedana ka mid ah, waxaa jira maxaa yeelay webiyaal iyo daadad xidha baabuurta oo maxaa yeelay qofkaas maxaa yeelay halkaa oo maxaa yeelay uu saacada joogo. Waa dhibaatada uguna sababo. Waayahay, waxay waxyeeleeyaan fatahaaduhu midhaha, waxay burburin karaan guryaha. Daadadku waxay u qaadi karaan carrada fiican webiyada iyo badaha. Waxaa dhirta xoolo badan iyo dad badan ay marka ay jiraan fatahaaduhu biyaha ee aadka u badani waxay waxyeeleeyaan dhirta, xoolaha iyo dad badan ayay waxyeeleeyaan. Waayahay, waa soo xira soo walaal. Waayey, waa Macalin Maxamuud Cabdi, macalinkiina maxay dhahay maadada sayniska. Waa barnaamijkii ka bara hawada aad kala socon jirteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkan cashar lamida intaynu ku kulmi doono, waa anigoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,